Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, kuusoo dhawaada warar iyo falanqeyn aanu halkan idinkugu soo gudbino kuna faaqino waxyaabaha daawa doontaan. Hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona Somaliland waxay wajahaysaa laba qubadood oo culculus, kuwaasi oo diidan guusheeda aqoonsi ah. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa kaalin ceenkee ah ayay Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka qaadanayaan marka la fiiriyo hardanka diidmada ah ee Somaliland. Isheesadyo dhinacyadaasi ayaa jirta. Warbixin xasaasi ah ayaa murahan kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale Somaliland waxaa dagaal looga saaray Og oo ah fariisin muhiim ah oo ay xubnaha militarigoodu ay joogeen. Dhaqdhaqaaqyadaasi xooggan ee socda halkan ayaa kusoo gudbin doonaa. Beesha Ciise waxay markaasi qorsheynaysaa inay la wareegto Awdal, yaa garab ka siinaya? Iyana warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Iyo Jabuuti oo wadnaha jartay hogaamiye Ciro, hogaamiyaha Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Kasmada wararka ayaa daawanaysaan. Soo dhawaada, legareya, shirgareya, la wadaaga saaxiibadiinana. Waxay idinla tahay noo dhaafa daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aynu ku horeyno wararkeena, sida aynu wardhaceena idinkugu sheegnay daawada, anagoo marka hore idinka codsan inaad legareysaan muuqaalkeena oo aad shirgareysaan. Somaliland maamulka iskii ugu dhawaaqay madax banaanida ee sheegay in 1991-kii uu ka go'ay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayaa hadda waxa uu wajahayaa xaalad khatar ah, aada u liidata, kadib markii Israel uu cilaaqaad uu la samaystay, aqoonsi raadinna uu markaasi ka helay. Hadda waxay Somaliland ay wajahaysaa diidmo xooggan oo kaga imaaneysa dowladaha deriska ah sida Jabuuti, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu maamulkan markaasi sheego inuu ka mid yahay maamulada dalka, halka Somaliland ay sheegto inay ka go'san tahay, iyana markaasi wado dadaallo xooggan oo diblomaasiyadeed oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqyadaasi socda. Hadda Somaliland waxay wajahaysaa laba gobodood oo waaweyn, kuwaasoo iyagoo hor istaag xooggan ku haya tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ay ku doonayso Somaliland inay markaasi ku qaadato hanaankeeda ku saabsan in ay markaasi hesho aqoonsi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada dadaalo diblomaasiyadeed oo xooggan, iyadoo fadhiyada caalamiga ah iyo dalalka quwadaha caalamiga ah markaasi la fadhiisatay, sidoo kalena ka dhaadhicisay in midnimada qarannimada Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah. Jabuuti ayaa arrintan si weyn ugu raacsan Soomaaliya, iyada oo dowladda Jabuuti ee deriska la ah Soomaaliya ay markaasi la garab tahay iyo hoggaankeeda Ismaaciil Cumar Geelle dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Labadan dhinac ayaa waxay markaasi ay sheegeen ama isku raaceen, sida la fahamsan yahay, in Jabuuti ay markaasi Soomaaliya garab u noqoto, halka Soomaaliyana ay markaasi iyadu ay Jabuuti u ogolaanayso in ay kaalin ku yeelato dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha markaasi ka dhacaya Somaliland, haddii dhinacyadu ay markaasi ay Somaliland dhinacan kusoo daraan ama Soomaaliya. Labada quwadood ee sida weyn markaasi isha loogu haya ayaa ah Ethiopia oo iyadu markaasi Somaliland diris la ah, sidoo kalena dhexmarsiisa marinada muhiimka u ah markaasi socdaalkeeda sida dekada Berbera oo isticmaasho Ethiopia, ayaa waxay markaasi iyana qayb ay ka tahay xubnaha sida dhow markaasi loo eegayo. Haddii Ethiopia ay markaasi aqoonsi siiso Somaliland, Somaliland wax weyn ayay u noqon lahayd, sida khubarada amniga ah ama siyaasadda falanqeeya ee Somaliland ay markaasi ay sheegeen. Laakiin Ethiopia waa la dhuun qabtay, sida ay khubaradu sheegayaan. Sidoo kale qubadda kale oo ay Somaliland sida weyn isugu haleynaysay laakiin aanan markaasi kasoo bixin kaalinteeda oo sida Ethiopia.
Ee iyagu markaasi Kan Somaliland.